Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo wax yaroo fudud. Mar walba waxyaaba fudud ama targetka waxaan saari doonaa cashada. Casharo macaan badan oo calcium ka buuxo. Cunugaada hadduu jilicsan yahay ama calool istaag uu leeyahay ama cunugaada cunadiisa si fiican hay ahayn, habeenkii waxaa fiican ilmaha dalag in la siiyo. Marka waa kaas, hadda waxaan soo diyaariyay casho macaan badan oo healthy oo ilmaha hadday kuu bartaan ama u joogtaysid, laf strong ama laf adag oo kuu yeelanaya, calool istaag kuma arki doontid. Marka mar walba hooyo ilmaha muhiim u tahay dalaga inaad siisid, khaasatan ilmaha markay qabaan gaas oo kale, inaad dalaga ama qolofaha waxa leh aa ugu dadaashid, galeyda, masagada, ayagoo qolofka leh insha Allah inaad siisid ayuu digiraa siin kartaa. Jadwalna u sameey insha Allah, cunugaa cunug caafimaad qaba kuu noqonaya. Inta caruur xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, Allah nala koriyo insha Allah dhammaanteena. Inta haysan Allah siiyo. Waa casho yaroo macaan badan oo caafimaad leh. Marka waxaan soo diyaarsanay qamadi, waxaan soo diyaarsanay, cafwan, salbuko waaye, 4 qaando iyo 2 qaando bariis, enough. Casho oo ugu yaraan saddex cunug, afar cunug kuu cuni karto. Cashada ilmaha ayaa laga badan, wax yaroo normal, caanahooda kadib cabaayaan. Cashadaa marka waa soo nadiifiyey. Mar walbo si fiican dalaga looga nadiifiyo ilmaha ama qudaarta. Markaa nadiifisid kadib dab gaabana saaran doontaa, si fiican inay kugu soo bislaataana fiican. Mar walba ilmaha intaa siinaysa ama qof weyn cunayo xataa, mar walba inay bisashaha fiican haddii ay tahay cashada oo cambuulo. Marka waa kaasaahe, waa cambuulo. Magac kale xataa in loo yaqaano umaleynaya, inta u taqaano qaybta commentiga kusoo qora. Magacaas wuu ii gambiyey. Marka magac kalena waa loo yaqaanaa. Waagii hore habeen walba waa lagu casheyn jiray, markaas dad caafimaad qabay ahayn dadkeena, maasha Allah. Marka waa kaasa, hooyadii maalintii dalagii la nacay maalintaasaana isbitaal la tegay tiri, wallaahi been ma aha. Marka ilmaha dalaga lowda muhiim u yahay, wuu kula korinayaa, lafa strong ugu dhigaya, calool istaag kuma arkaysid. Subaxda xataa asoo baahan oo cunug soo kacaa marka habeenkii dalag siisid ama casho ugu dhigtid cambuulo. Marka waa kaas hadda casho yar oo caafimaad oo calcium ka buuxo oo ilmaha u wanaagsan oo quruxna kugu noqonayo cunugaada oo waqti badanna kaa qaadanaynin aan soo diyaarin insha Allah. Mar walba ilmaha cashooyinka targetka loo saaro iyo quraacda, labadaas ay kula korinaysa. Qadada markaas waxa ay haysatid ama fruits ku filan baa siisan kartaa. Marka xoogga hala saaro quraacda iyo cashada insha Allah, muhiim u tahay, koriinshay ka qayb qaadanaysaa. Jadwal cunno ilmaha loo sameeyo, cunug si qurux badan u kori doonaa. Ilmaha cunno diidkaana hooyada iyo quusan iyayna isdhiibin. Hooyo haddii layahay inaan la quusan waayo oo mar walba aa ku celcelisay, insha Allah ku barnaya. Mar walba ku day qaababka uu cunaayo. Gurigana jadwal cunno inuu leeyahay wanaagsan, dhammaan familka hal mar wada cunteeyaan ugu yaraan inta joogto. Marka waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabteeda quruxda badan.